Tartan Qur'aan akhris ah oo ay ku tartamayaan ardayda dhigata dugsiyada Qur'aanka Kariimka ee ku yaal waaxyaha kala duwan ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa maanta laga daafuray gudaha xarunta degmadaasi. Tartankan uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Waaberi uuna daafuray guddoomiyaha degmadaasi ayaa ardaydan waxay ku tartami doonaan intuu tartankan socdo 30-ka jus ee Qur'aanka Kariimka iyo qolka Eebe. Qaar ka mid ah culimmadii ka soo qayb gashay daahfurka tartanka Qur'aanka ah ayaa sheegay sidan.
Macalinku waa asalka qofka. Ilmaha yaryar ayagoo aan waxba ogeyn oo indhaha ka xiran oo ba iyo ta alif aan kala kasayna dugsi la keena, maalamo kadib Ilaahay fadligiisi waxa weya unugii oo wax kicin karo, wax aqrin karo ayaa iskuulka la geynaya. Marka macalimiinta maxadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkooda Ilaahay u hayo, Ilaahayana siinaya subxaanahu wa tacaala.
Qur-aanka Ilaahay in la weyneeyo, Ilaahay baana amray inaan Qur-aanka weyneyno. Ilaahay baa weyneeyey. Ilaahay baa yidhi: "Innahu laqur'aanun kariim", waa Qur-aan suuban. "Wa innahu lakitaabun casiiz", waa kitaab sharaf leh. Meeqaa aayadood baa Qur-aanka lagu ammaanay? Waa maxaa la Ilaahay wuxuu noogu ammaanayaa Qur-aanka waa sharafkeen. "Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun." Adiga iyo qoomkaadaba Qur-aankan sharaf buu idin yahay, waa sharafun liljamiic.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Waaberi, Cali Cabdulqaadir Faarax Karaama, ayaa sheegay in tartankan ay qabanayaan ka maamul ahaan sanadkii labaad.
Sanadkii hore wax abaalmarina ma jirin. Ardayda tartana loo qabtay, ardaydii kaalimaha galayna tartankii gobolka Banaadir aadeen. Sanadkan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noqono sanad ka qurux badan sanadkii hore, oo ardayda tartanka ka qayb gasha ay abaalmarino kala gedisan helaan, ardayda tartanka ku guulaysatana ay laba abaalmarinood helaan. Abaalmarinta koowaad oo ah inay ay degmadoodii tartanka ay kaga guulaysteen abaalmarin ka helaan, gobolka Banaadir tartankiisana ay ka qayb galaan.
Guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Maxamed Sheekh Sayid Cali, ayaa ka warbixiyey ujeedka tartankan maamulku uu soo qabanqaabiyey.
Insha Allah wiilasha ama gabdhaha tartamaya sanadkan, waxaa ogtihiin waa beri tartankii oo kubadda cagta waa isreebka koowaad ay ku hartay, laakiinse waxaa rabnaa insha Allah taas bedelkeeda inaan Qur-aanka kaalinta koowaad ee gobolka Banaadir aan galno. Marka dadki guushaas noo soo hoyin lahaa idinka waaye, annagana ka maamul ahaan garabkiina taagana hadduu Alle insha Allah. Runtii aniga waxa waaye meesha hadda wiilasha ay fadhiyaan oo kale waa soo maray, waa dareemi karaa. Weliba aniga hadda markaa majliska camal arkay taariikh anoo yar hadda ka hor waxaan soo xasuustay aniga xaqiiqatan ka abaalmarintii koowaad oo intaa wax baranaya la isiiyo, abaalmarinta ugu horreyda oo intii meel xaflad laga yeero oo abaalmarin la i guddoonsiiyo waxay ahayd tartan Qur-aan Kariim aan ku guuleystay. Waxaan xasuustaa maraakis islaami aan dhiga jirnay anaga, macallimiin aan soo barbaarisay, khayr Allah siiyo, Shariifka uu ka mid yahay. Kaalinta ugu horreyday oo abaalmarinta ugu horreyday la isiiyo waxaa lagu siiyey Aldaalib Almithaali fi lqur'aani alkariim. Marka la iigu wacayo magacaasaa la iigu yeeray.
Waa sanadkii labaad oo maamulka degmada Waaberi uu soo qabanqaabiyey tartankan Qur'aan akhriska ah oo afarta waax ee degmadaasi ka kooban tahay ay ku tartamayaan dugsiyada Qur-aanka Kariimka ardayda dhigata ee halkaasi ku yaala. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.